Aad baan idin salaamaya ummadda Soomaaliyeed kuwa reer waqooyiga. Soo dhowaada ummadda Soomaaliyeed kuwa reer waqooyiga. Soo dhowaada, soo dhowaada. Aad iyo aad baan idin salaamaya, aad iyo aad ummadda Soomaaliyeed kuwa reer waqooyiga. Soo dhowaada ummadda Soomaaliyeed. Axmed Buurame ya soo dhowaada, aad iyo aad baan idin salaamaya. Axmed Salabaan, soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada. Tuuganimadii baa bilaabantay iyo khiyaamooyinkiiyo. Soo dhowaada. Inaad dowlad caadila hesho oo aad samad ku daashanto shacab iyo u dayacan, nacasnimaad ugu dudaysaayo. Waxaa tahay dabiibtii dhulka iyo daawadii qaran ee haddana kuma dadaashaan. Dabkani wuu ku gubayaa, dib jirkaa ku maamulan karaa iyo dooni fullada dushaadaa wax lagu iibsadana mana dareentaan. Dar sunaysan baa uga hadheen darajadiinni. Soo dhowaada. Korandhaqle iyo mujrin iyo yuhuud ya soo dhowaada. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa ummadda Soomaaliyeed kuwa reer waqooyiga ah, kuwa reer waqooyiga ah, aad baan idiin salaamaya. Soomaali Maxamed, kuwa reer waqooyiga ah. Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Balaayo oo dhan iyo baaska. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogtaan, ku salaamayo salaamta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan salaamayaa kuwa reer waqooyiga meel kasta ay joogaan, waan ku salaamaya salaamta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Lifekaygana wuxuu ku saabsan yahay Korandhaqle oo Itoobiyaanka waxaa ka sii sokeeya niman layaa Imaaraad, Imaaraadkana niman layaa Yuhuudi. Waa siday wararku sheegayaan ama xadaadiistu. Waayahay, maxaa la doonaya haddaba? Waxaynu ognahay kaadhadha foojaraya, lacag foojaraya, wax foojaraya inay ka socdaan meesha, laakiinse dad iyo dunyo toona aanay hayn. Caqliga haddaba saliimka iyo caqliga doofaarka markaynu isla dhinac dhigno, caqli doofaar waa eegi. Ma waxaad na leedihi aad doonaysaan inaad nagula sheekaysataan arligaa oranjka ah ayaanu dad Hargeysa kaga dhigayna? Waa haddii shacabku idinka yeelade. Waxaan farayaa shacabka reer Sheekh Isxaaq, waa badbaadadiinni arrintani in koran iyo mujrim ladin dhaafiyo. Waa badbaadadiinnii baa ku jirta, noloshiinnii baa ku jirta. Haddii laysku dayo in meeshaa musuq maasuq ka yimaado, magaalada Hargeysa weyna oloshaa, waayo meel kale waxba yaalliin ma jiraante. Meel kaloo lagu gabadaa oo munaafaqada lala soo galaa adeer ma jirto. Hargeysi afarteeda bildhin weynay isu yeedha, waa buuree, weynay qiiqdaa, waayo Ilaahay baa risiqu siiya. Laakiinse noloshan aad ku jirtaan geeridaa dhaanta. Been idiin sheegi maayo, noloshan aad ku jirtaanee nimankana idin geliyeen in geerida ayaa wallahi idiin dhaanta. Idinka idin taalla. Ninkani si kasta oo uu ku joogo uu isku dayaya inuu Amxaarka waa ka yidhi lacag baan ku siinaya, waayo Amxaarkii kabaabigaa loo taagan yahay. Lacag baan ku siinaya, anaa waxa igii wata aan isla kaa sawiro oo roog casna ii dhiga, jananana i dultaag, adna isalaan. Soomaaliyana waa xanaaqaysaa, Soomaaliyana way xanaaqaysaa. Kuwana waxaanu la tegayaa beentii daan ku maaweelin jira, hobeeyo, hobeeyo, hobeeyo. Waayahay, taasina waa taa. Waxaan kaloo arkay ninkii la odhan jiray mujrimka ahin ee derabaya ahaa ee raran jiray nimankaas oo odayga yaraa xanuunsanaya Suldaan Cabdilaahi ku maran, si Suldaan Cabdilaahi dadu hayo uu doonaya Habar Jeclo isku dhufto Muuse Abukor. Suldaan Cabdilaahi wuxuu yidhi guddoon dhacayna waa doqon ninkii gaar u faashada Habar Jeclo. Suldaan Cabdilaahina waa ragga dhiirigan geliyey aad ogeydeyna sheegaan sameeyey isagii Suldaan Xasan. Suldaan Xasan halku ka taagan yahay wadinka arkay. Suldaan Cabdilaahina bal waan daawanayaa, waan daawanayaa, been idiin sheegi maayo. Waa tii Habar Jeclo ku kala tegi lahayd. Waan daawanayaa anigu. Waayahay.
Bal mujrimow aanu dooranne, bal hadda ilmaadeerayaalow eega, aanu doorannaba ee maxaanu ku doorannaa? Bal maxaa lagu dooranaya? Ii sheega waxaa lagu dooranayo. Bal waxaa igu doorta dhaha ma jirto. Waayo qofku waxbuu ummadda tusaa. War 7 sannadood ayaa baabiinaysay oo aa isku disheen, sixir barar, balaayo, baas, sirdoon leexsan, wax allaale waxaynaan aqoonin, dhaqan xumo, qoomaluud. War ordoo dadkan iskaga taga, alla calaama idinka ifiyo googo'ay se ka yeela. Anigu waxaan daawanayaa, anigu dad baan daawanaya aydaan idinku arkay, dad baan daawanaya ma aragtaanse. Waayahay, taasina waa taa. Midda kale, shir baa ka dhacaya magaalada Burco oo ah dalladda isbeddeldoonka walba Gaashaanbuur Axmed Faarax. Ha laga qayb gala Boorane, Boorantaan la hadlaya, waad ka qayb gelaysaa. Oo waynu sognahay nimanka cawtal dariiqiinta ah ee kajeeddada iyo ujeeddada toona aan lahayn ee idin Hargeysa ka yimi aakhiro. Waxaan kaloo maqlayay Sac Muraadna way isdhiibi. Ninkii Sac Muraad ma hubo, waayo ciidan kama maqal maalmaha muu ciin. Sac Muraad wuu isdhiibay baan maqal, waayo Gaashaanbuur Axmed Faarax ninka iyo Rooble iyo Beyle iyo Rooble iyo Faahiye ninka ka baydha, de waxaan u malaynaya waa nin aalambaka ka raaridayo baa gaadhsii. Markaa wuu isdhiibay baan maqla, sida dowladaha ayuu isdhiibay ninkii Sac Muraad. Waayo maalmaha cidiisii ma maqasheen? Maalmaha cidiisii ma hayno Sac Muraad yaa. Bal waynu eegayna, waynu sugaynaa doorashadii. Waxaan anigu shacabkaan la talinaya, 7 sannadood oo qiyaamaha ayaa laydin geliyey. 7 sannadood idinkay idin taallaa. Waayo anigu sanduuqna ku ridi maayo, weligeyna ma foodin, been wallaahi idiin sheegi maayo, tanna kama foodin, taana kama foodin. Sanduuqna waxba ku ridi maayo. Dadka foodayaan u sheegaya, nin walowba codkaaga waa inaadan fartaada qaniinin ood isciilkaambiin. 7 sannadood baad ciilkaambi ku jirta, ma 7 kalaad haddana ciilkaambi galaysa? Idinka idin taalla. Annagu wax alaale wixii idinku waday idiin sheegnay. Nimankanina waa cadow. Ina Biixi wuu gurtay, wuu gurtay. Taiwan buu gurye ka iibsaday, meel kaluu ku baxsanayaa ma jiro. Halkaasuu doonaya inuu ku dhunto, halkaasuu doonaya inuu ku dhunto. Lacagtii foojariga ahaydna imikaba ganacsatadaan la hadlaya, sariflayaashaan la hadlaya, lacagtaa laydinkuma arka. Qofkii lacagtaa foojarigaa qaata isagaa businesskiisii iska khasaareeyey. Ogaada, khasaare businesskiisii isagaa geliyey. Ogaada taa, ku seexdoo kusoo toos. Khasaare isagaa businesskiisii geliyey, ma garanaysa? Markaa taasina waa taa, ha loona diyaar garoobo. Waayo maanta waa 21, 21 weeyi. Markaynu eegno 13 baa hadhay, way 31 bay bishan ku dhammaataa Oktoobar. 31 bay ku dhammaanaysaa. Waayahay, waa badbaadada reer Sheekh Isxaaq, maaha doorasho, waa badbaadadiinnii weeye. Badbaadadii laydinka badbaadinayey weeyaan nimankaa dhiigcabinta ee dhiiggiinna sida loo qubo professional ku ah. Qaar baan arkayay ina Kaahin soo dhigaya, waa ninkii ugu horreeye tallaabay. Waryaadhaheen, waa ninkii ugu horreeye cararay ee galbeed u cararay qamandi, isagoo oo bari jooga qamandida ka hufay Balli Gubadli. Waa ninkii wey, waa ninkii Dolaal baa looga cararay, Dolaal iyo inama yararoo kale. Anaa runta idiin sheegay, ragga xoraysta ee u soo badaritay Jidgooyooyinka u soo gala oo nimankaa wey mujrim iyo koran iyo isla qays iyo layla isla noqdeen. Leila lowlow baa laga qaaday Balligubadle iyo Xarshin iyo dhulkaa. Yaynaan been isu sheegin. Carruurta yaraa doonaysaan brainwashka inaad ku samaysaan, wallahi baydaan ku samayn karay. Ya waayahay, taasina waa taa. Waxaan arkayay diyaarado. Waar horta ma aragtay diyaarada la riixayay, gaari la riixayo, keriyoon la ruuxayaynu aragnay. Korankii wuxuu keena diyaarado kharaaboo la riixo jugeeyay. Horta magaalada Hargeysa beenta iyo propagandadeediisa halkaasay la maraysaa. Ya halka ay la maraysaa waa halkaa. Ya taasina waa taa. Midda kale, waxaynu ognahay ninkii lahaa Turki iyo waxbaan keenayaa iyo Masaari iyo wax sheekooyin isagu leeyahay buu wataa. Hawiina waa ku kaca oo waxay leeyihiin, war xaggaad ku socotaa? Ya bal xaggee lagu socdaa? Ya wallaahi billahi tallahi waa cajaayib. Ma kuwii ninka laga xoogayba, ninka Arab? Wallaahi billahi tallahi waa cajaayib. Waxaan moodaya karyoonlayaal isagu watay. Makii nimankii ninka Arab laga xoogay? Alaa xawla walaa quwata illaa billah alcadiim. Marka waxaan leeyahay, Booranay, shirkan Burco ka dhacaya ee Gaashaanbuur Axmed Faarax ka qayb gala. Malaa Sac Muraadna halkaasuu imanayaa, Sac Muraadna halkaasuu imanayaa isagoo ciyaya, halkaasuu imanayaa. U diyaar garooba, u diyaar garooba, u diyaar garooba oo waxba ma hadhine. Nin walowba bal isweydii xaggaad ku socotaa. Nin walowba bal noloshaada 7daas sannadood isweydii. Iminka Etoobiya malaa Talyaanigay dagaalameen beri hore, 7 sannadood bay ka jareen oo aan taariikhdooda ku jirin. Toddobadaa waa inaa ka jartaa. 7daas sannadood taariikhdaa laga jaraya. Maamul baanu ku dhawaaqanay, dabadeeto way soo rafatay. Rafadkaa markay maraysaa, Koran Dhakle la wareegay, Koran Dhakla uura kaga dhigay 7daas sannadood. Toddobadii rogmadka ya toddobadii maxaa baallahayga yaacay? Waxbaa u bixinaysaa, muxuun u bixiya idinka idin taalla. Ya marka aad iyo aad ayaan idiin salaamayaa. Waktiga igu cararaye, shan shan mirir soo qabsada wixii soo qabsanayo. Waxaan se idinka digayaa, waxaan se idinka digayaa, lacagtaa iyo kaadhadhkaa foojariga ha la ilaaliyo, ha la ilaaliyo, indhaha ha la furo. Balaambiina waxaan leeyahay, reer Hargeysa Garxajiska yaalla, waa inaad hubkiina diyaar garowda. Maalinta inamada yarare commissionku been ku dhawaaqaan, guryahooda ugu gala, xabadyaana ka bixin. Ina Bixi gurigiisa gala uuro, ina Kaahin uuro, ninninba sida ila waa orange arliguba orangekoo ku dareen adoo orangea oobkaagina site. Aakhiro, aakhiraan idin yidhi, aakhiro. Shirkaa ha laga qayb galo, shirkaa ha laga qayb galo, shirkaa ha laga qayb galo, shirkaa ha laga qayb galo. Booranay waa noloshiinni. Wa bal dadkan aan u xadiisayno, wayaa noo haya xadiiskan? Annagu ma lacag baanu ka doonaynaa? Ma xil baanu ka doonaynaa? Ma waxna? Bal ummadaadu wuxu sheegaysa le war wataa dantaada halkaasay ku jirtaa oo annagii nagu wareegaya ka war. Laba gumucley buu kaga degaya, laba gumucli annagaa kuu sheegayna wuxuu kaga degaya laba gumucli. Wallaahi guuto uu oofureen wataan gelaysa musuu qabanaya, gacanta ku dhigaya. Markaasaa Ilaahay baan ku dhaartay kadabkiisa la goynaya, mana carari karaya kuwiisa yarar, iyagaa la shiilanayaaba, bariiska lagu darsanaya, walaa naloogu sheekaynaye. Waa yahay, taasina waa taa niman yow. Marka waxaan leeyahay ha laga qayb galo shirkaa. Boorantaan la hadlaya, doorashadana ha loo diyaar garoob. Ina Kaahinna adiga Suldaan Cabdillaahi waxaanaad kula wareegayso waanu daawanaynaa. Wallaahi aaladdaas un baan fadhiyaa, aaladdaa ma garanaysaa? Mar baan cafiyey, wallaahi baanan mar dambe cafiyey. Ya ma garanaysaa?
Soo dhawaada markaa, soo qabsada shan shan mirir. Waa ka baxayaa, waa ka baxayaa nimanyow, nimanyow, waan ka baxayaayo. Nin baa wuxuu yidhi: "Dhegihii Ilaahay waansay yaa waansan, dhegihii Ilaahay waansay baan waansan." Bal qof baad la hadlaysaayo kii baabiinayey yuu daba ordaya: "War ka joog, war ka joog, war waxaan ka joog, war waxaan annagaa kuu garanayn, war waxaani dad maaha, war waa duunye maaha, war waxaani waa dugaag, war iska ila ila wadinka isku kiindilaya." Waa nimanka dee waaweyn waaweyne yidhi: "Ina Sulubow hee, ina Kaahinow haa, adna xaggan qabo, adna xagganaan qabanaya, aan isshiidn." Macal ciyaalka shiidaya way wateen, iyagaa watay. Ka warrama bal, ka warran nimanka bal formilada la dhigaya tay. Maxaan idinka sheekeeyey? 1995 kaartooyinkana mujrimka ahayn baa leh. 1995 markii Habar Jeclo dagaalkii Marya Alool geli weyday, beeshu dee la rag waa galeene, ayuu ciidan Habar Jeclaa intu kaxeeyey buu jidgooye geliyey Yurow iyo Birce dhexdooda. Nin dharagdoon layaa reer Raagaa basuu leeyahay bro iyo baryaha Abudabi uga yimi oo rakaab Berbera ka keenay oo xaggan airport ka soo degay iyo jidgooye u galeen. Toddoba Habar Jeclaa bay dileen. Haddaba waxa dilayana waa Habar Jeclo, waxa dhimanayana waa Habar Jeclo. Ina Kaahin baa sameeyey. Mas-uul Habar Yoonis bay lagu soo duushay. Dee caqli bay markaa lahaydoo sidan may dhimanoo lama galbeedoobine, heego may noqone, yaa heego may noqone, saa iyo sidaa. Waxay dhaha: "Waryaaye, war Habar Yoonis looma imanaya, inoo yimi." Yaa ma garanaysaa? Markaa ilmaadeer taasina